Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta u anbaxaya magaalada Abu Dhabi ee dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, halkaas oo uu qeybgelayo aaska madaxweynaha dalkaas Sheekh Khaliif bin Zaa'id ee geeriyooday. Roble ayaa ka mid ah madaxda kala duwan ee ka qaybgalaysa munaasabadda aaska loo sameeyey Sheekh Khaliif oo dhowaan u geeriyooday xanuun hayay isagoo jira 73 sano jir. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale madaxweynaha cusub ee dalkaasi Sheekh Maxamed bin Zayid u gudbi doona hambalyo iyo salaan uu uga wado madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kadibna aaska marxuumka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda dalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa kulamo kala duwan la qaadan doona madaxda ugu sarreysa waddanka isku tagga Imaaraadka Carabta oo uu ka hadli doono sii xoojinta xiriirka u dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Dhinaca kale, xiriirka Imaaraadka Soomaaliya ayaa hoos dhac ku yimid sanadihii u dambeeyey kadib khilaaf soo kala dhexgalay iyaga iyo dowladda uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu Imaaraadka Carabta uu xiriirka ugu jaray isagoo ka shaqeynaya dan shakhsiyadeed ay leedahay dowladda Qatar. Dowladda Qatar ayaa doonaysay in ay Imaaraadka u muujiso awoodda ay Soomaaliya ay ku leedahay, iyadoo awoodda ay Soomaaliya ku leedahay usoo bandhigtay Imaaraadka Carabta. Ugu dambeyntiina waxa ay noqotay in xiriirka loo jaro dowladda Imaaraadka Carabta iyadoo laga shaqeynayo dan shakhsiyadeed ay wataan dowlada shisheeye. Dhinaca kalese, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda dalka Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa dib u soo celiyey xiriirka labada dal ee Imaaraadka iyo Soomaaliya. Sidoo kale, lacagtii dowladda Imaaraadka Carabta ee dowladda Soomaaliya ay xayirtay bishii Abriil 2018 ayaa ugu dambeyn maanta la fasaxay, iyadoo lagu wareejiyey safiirka dalkaasi u fadhiyay ee Muqdisho, sida uu xaqiijiyey Xogsare TV, iyadoo laga jawaabaya loolanka awoodeed ee Qatar ay dhoolatuska ay ugu samaysay dowladda Imaaraadka Carabta, iyadoo dhoolatuskaasi uu ahaa awoodda ay ku leedahay Soomaaliya Qatar. Ayaa maantay awooddii Qatar ay sheeganaysaa waxaa maanta dhoolatus ahaan loo tuso oo la jebiyey awooddoodii, iyadoo lacagta uu ka xayiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilli uu ka shaqaynayay dana shisheeye ay wataan dowlado shisheeye ay kow ka tahay Qatar. Ayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo garab istaag ay u muujiyeen dowladda Imaaraadka Carabta xilli ay Soomaaliya ay la daala dhacaysay abaaro ba'an ee ka dhacay deegaanada Soomaalida ay degto, ayaa qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha lagu yiri: Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah ugu wareejisay dowladda Imaaraadka Carabta lacag dhan 9.6 milyan oo dollarka Mareykanka ah oo horey loogu xayiray dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta. Sii deynta lacagahaasi oo dhan ee gaaraya 9.6 milyan ee maantay ayaa timid kadib go'aan ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir oo lagu amray in la fasaxo lacagtaasi, sida eelawareedyo ka tirsan maxkamadda ay u xaqiijiyeen Xogsare TV. Kadib go'aankaas ayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxa uu lacagtaasi ku wareejiyey safiirka Imaaraadka ee fadhigiisa uu yahay caasimadda dalka ee Muqdisho ee Maxamed Axmed Al Thuman. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa 7dii Janaayo ee sanadkani aynu ku jirnay ee 2022 waxa uu dowladda Imaaraadka ka raaligeliyey dhacdadii bishii Abriil 2018 ay dowladda Soomaaliya ugula wareegtay lacagtaasi oo laga soo dejiyey garoonka Aadan Cadde, waxaana uu amray in la fasaxo. Isla maalinkaas madaxweynihii wakhtiga uu ka idlaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka shaqeynaya danaha shisheeye ay wadata Qatar ayaa soo saaray go'aan ka dhan ah dib u celinta lacagta dowladda Imaaraadka, waxaana uu guddoomiyaha bangiga dhexe ka dalbaday in uusan ogolaanin go'aanka uu Roble uu sanduuqa dowladda looga bixinayo lacagtaasi, isagoo go'aanka lacagtaasi lagu celinayo ku tilmaamay mid hal nin uu qaatay. Roble ayaa maalintaasi waxa uu Imaaraadka uu ka guddoomay deeqo ay bixisay dowladda Imaaraadka Carabta dadka Soomaaliyeed ay abaaruhu ba'an ay saameeyeen. Si kastaba, dadka deeqda ugu horreeyay Imaaraadka ay keeneen ay qaatana waxa ay ahaayeen dadka dega gobolka Gedo uu ka soo jeedo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo la dhihi karo madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweyne aanay marnababa aana ka shaqaynin go'aanka masiiriga ah ee Soomaaliya oo u dhaartay oo kitaabka gacanta uu u saaray.
Isagoo go'aanka u dhaartay ku bedeshtay danta shisheeye ee Qatar ay wadato. Dhinaca kalese, murankii Rooble iyo Farmaajo ee ka dhashtay lacagtan inaan la fasixin waxaa 30-kii Janaayo soo fargelisay maxkamadda gobolka Banaadir oo soo saartay amar lagu hakinayo bixinta lacagtaas Imaaraadka, taasi oo hakadgelisay in lagu wargeliyo dowladda Imaaraadka Carabta. Si kastaba, maxkamadda ayaa hadda u muuqata in ay maanta bedeshtay go'aankeedii ay hore u qaadatay, waxaana ay soo saartay amar cusub oo lagu fasaxayo lacagta ugu dambeyn dibna loogu celiyo Imaaraadka Carabta, taasoo ah in Imaaraadka Carabta ay ka guulaysatay awoodda siyaasadeed ay Qatar ay ku lahayd Soomaaliya, ayna ku tusaysay awoodda ay ku leedahay Soomaaliya, iyadoo ay Qatar ay adeegsanaysay madaxweynihii hore ee mudaxeleedka uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo inta badan uu hadalladiisa uu ku soo celiyey Rooble in dowladdan cusub Xasan Sheekh Maxamuud aysan yeelan milkiile, milkiiluhuna uu yahay nin khatar ku ah masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo jiritaanka dowladda cusub ee dhala doonta. Dhinaca kalese, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan la qaatay maanta madaxweynaha cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo uu kulankan uu ku soo aaday xilli uu Roble uu safar u yahay isku tagga dalka Imaaraadka Carabta, uuna ka qaybgelaya aaska madaxweynaha dalkaasi, iyo sidoo kale iyadoo uu kulankan uu ku soo aadayo lacagtii Imaaraadka la fasaxay xilli uu lacagta Imaaraadka uu diidanaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasoo ka dhigan in inuu Farmaajo uu maanta uu dareemayo foolxumo iyo guuldarro u soo hoyatay dhankiisa. Waa tahay daawadayaal, warbixinteenna intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaa dib dambe ugu kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.